Bax looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo maanta ka dhacay degmada Caabud Waaq gobolka Galgaduud.
Jubbaland oo sheegtay in Kenya ay kala xisaabtami doonto dadkii lagu dilay gobolka Gedo.
Saraakiisha ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galgaduud oo la sheegay in ay ku guuldareysteen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha militariga.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula qaatay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle. Al-Shabaab oo weeraray saldhigyo ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaal culus oo maalintii labaad dhex maraya Armeniya iyo Asarbajaan.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 28-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku eegaya waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud maanta oo Isniina waxaa ka bilowday banaanbaxyo looga soo horjeeda dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geysteen magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku dileen dad shacab ah. Banaanbaxyada ayaa maanta ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kana tirsan maamulka Galmudug. Dadweyne aad u caraysan ayaa iskugu soo baxay fagaaraha magaalada Cabudwaaq, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana ciidamada Kenya. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay dhibaato kala duwan ka geysteen gobolka Gedo, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto, waxayna baaq u direen madaxda qaranka.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Haye.
Banaanbaxyadan ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay ka socdeen gobolka Gedo, waxaana loogu soo horjeedaa tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolkaasi, iyadoona haatan banaanbaxyadaasi ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in Kenya ay kala xisaabtami doonto ama ay kala xisaabtami doonaan dadkii lagu dilay gobolka Gedo. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, ayaa si kulul uga hadlay dilkii iyo afduubkii ay ciidamada Kenya dhowaan ka geysteen duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in ciddii ka dambeysay falkaasi loo geystay dadkii shacabka ay la xisaabtami doonaan si mar kale aysan u geysan dhacdo sidan oo kale ah. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in guddiga maamulka Jubbaland uu u saaray baarista dadkii lagu laayay deegaanka Yaado ay bilaabi doonaan baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo falkii ay geysteen ciidamada Kenya, kadibna ay shacabka la wadaagi doonaan natiijada.
Guddiga iyaga loo xilsaaray dhacdadan ka dhacday, iyadoo waxay shaqadayadu tahay in aan shacabkaygii baa dhib gaaray aan mas'uulka u ahayn iyo deegaanadii aan madaxda ka ahayn. Wixii dhacay marka goobjoog dowladdu kama ahayn oo meeshu waa meel miyi oo tuulo ah. Wixii dhacay in la xaqiijiyo buu guddigaas ku salaysan yahay macnihiisa iyo shaqadiisa haddii Rabbi idmo. Inaan isku imaanay guddigayagii, tagno meeshii ay wax ka dhaceen, shacabkayagii aan la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii xaqiiqo ahoo noo soo baxdaan waxaan la wadaagi doonaa haddii Rabbi idmo bulshadayada iyo beesha iyo cid walba oo barnaamijkaas ay qusayso. Ciidamo Kenyaan ah oo jid marahaya qarax loo dhigay, loo geystay khasaaro naf iyo maal intaba leh. Ciidamadiina waxay sameeyeen falcelin oo dabcan eeriyadii ayadahe dadkay ku arkeen bay dhib u geysteen sida hadda nagu maqaalka ah. Laakiin annaka dowlad ahaan, maadaama aan mas'uuliyiin nahay, shacabkaygana uu cabtay, meydna aan arkayno, mas'uuliyiinta aan la xiriirno degmada Ceelwaaqna ay noo xaqiijiyaan wixii dhibka inuu dhacay, inaan shacabkaygii la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii tillaabo oo nooga aadan Oo dhacdadaas aan ka samayn karno markii aan wixii xaqiijino kadib aan samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Shacabkayaga haddii aan xaqiijino wixii gaaray inay shacab ahaayeen oo dhibka gaaray inuu shacab ahaana, waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka u geysay. Wado kasta oo saliim ah oo dadkaygu ay ku daawoobi karaan oo annaku aan ku daawoobaynaana mari doonaa haddii Alla.
Degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay banaanbax looga soo horjeedo falalka ay ciidamada Kenya ka geystaan gobolkaasi. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa si adag uga hadlay xildhibaano ka tirsan labada gole ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamanka ayaana dhowaan isna waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid u baahan baaritaan, ayna warqad u qori doonaan xukuumadda cusub, iyadana ay jawaab ka sugi doonaan.
Saraakiisha ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galgaduud ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha militariga Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka warramaya.
Saraakiil uu hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan Galmudug ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaasoo khilaaf xoogan hadda uu ka dhexeeyo. Waxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galmudug ay la kulmeen saraakiisha khilaafka uu kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna kala hadleen in laga wada xaajooday xiisada taagan, islamarkaasna ay muhiim tahay in laga heshiiyo arrimaha laysku hayay ee abuura khilaafka xoogan ee ka dhex jira madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi Jimcaale iyo saraakiisha la socotay ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si ay ugula hadlaan xaaladda Galmudug kusoo kordhay iyo sida xal looga gaar lahaa khilaafka kala dhexeeya qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya. Ilaa xogaalah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in guuldarro kusoo dhammaaday kulan saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu sheegay inaysan macquul ahayn in lasoo afjira khilaafka kala dhexeeya saraakiisha ciidanka ee ku sugan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuusan dhammaanin khilaafka cusub inta ay shaqada joogaan saraakiishan uu qaybta uu ka yahay Jenaraal Mascuud, islamarkaasna ay muhiima tahay inay wax iska bedelaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gabahaanba iska diiday kulanka saraakiisha khilaafka uu kala dhexeeyo oo ay ka dalbadeen saraakiishan hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in khilaafkan uusan hadda dhalan, laakiin uu in muddo ah soo jiitamaya, si sahlan ah aan lagu gudbi karin. Dhinaca kale, qaar ka mida waxgaradka Galmudug ayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kula kulmay Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, oo ah shaqsiga khilaafka xoogan uu kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna kala hadleen in la dejiyo xiisada kala dhexaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, loona baahan yahay in arrintaasi xal laga gaaro si aysan dhibaato kale hadda usii dhalan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa salka ku haya hubyo gaadiidkii dagaalkii la sunna ee uu gacanta ku haya taliyaha guutada 15aad, taas oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dalbaday in asaga uu u soo wareejiyo, loona baahan yahay in loo gacangeliyo wasaaradda amniga Galmudug, islamarkaasna keentay in Jenaraal Mascuud uu ka biidiyo dalabka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee ah in hubkaasi isaga uu kusoo wareejiyo. Saraakiisha ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galmudug ayaa quus ka taagan xalhelida xiisada ka taagan Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha militariga ee ku sugan Galmudug, waxayna hadda ay soo gabagabeen kulamada ay ka wadeen Galmudug.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku leeyiin gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu goordhabeed ku soo diray waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa weeraro isxigay waxa ay ku qaadeen Al-Shabaab fariisimo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr jiha ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana ka mid ah fariisimaha ay ku qaadeen weeraradaas Marko, Buufo Bacaad, Lambar 60, Janaale iyo Buulamareer. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ay ku leeyihiin Carbacow iyo Calaamada.
Oo dhanka galbeed kaga toosan magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weeraradan ka dhacay saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Weeraradan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dileen howlgalladii u dambeeyey ee ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka, gaar ahaan deegaanka Mubaarag ee Shabeellada Hoose. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, taas oo waayihii dambe laga dareemay deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolkan.